بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاته، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار، من أحوال أهل البدعة. Kitaabkanagii Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam ayaan waxaa maraynaa gabagabadiisa, dhammaadkiisa, qaybtii ugu dambeeyey, juskii ugu dambeeyey ama mujalladkii ugu dambeeyey ama rubacii. Kitaabku waa kii afar qaybood ka koobnaa, qaybtii afraad ee ugu dambayso kitaabu aljanaayaat dhammaadkiisa. Xadiidka caawa aanu ka bilaabayna kitaab ahaa waa kitaabu adcima, cuntada, raashin cunka, waxa la cunaya iyo kayfiyada loo cunaya, adaabta loo cunayo barashadeedii iyo waxa cunitaankiisu xalaal yahay iyo wuxuuna xalaal ahayn kala barashadiisa. Alxadiidu 81 bacda 300, xadiidka 381aad. Can Zahdamin waxaa laga wariyey ibni Mudarab Aljarmi ee reer Jarmi. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaa lehay cinda Abi Muusa Cabdullaahi bni Qays, asagu taabici weeyaan, iyaanu la joognu ley Zahmi Abuu Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays oo nin Yamaneed asxaabiga. Fadacaa wuxuu u yeedhay Cabdullaahi Abuu Muusa Cabdullaahi bnu Qays bimaa'idatin miis ama bimaa'idatin xeero, baaquli, saxan, maa'ida. Wa calayhaa maa'idada xeerada ayada dusheeda laxmu dajaaj, digaagga hilibkiisu uu saaran yahay, hilib digaag la soo saaray. Wa calayhaa cala almaa'ida laxmu dajaaj uu saaran yahay, digaagga hilibkiisa ayaa la soo hordhigay, loogu yeedhay, ha loo keena. Fadacaa wuxuu u yeedhay bimaa'idatin xeero, calayhaa wa calayhaa cala almaa'ida laxmu dajaaj uu saaran yahay. Fadakhala rajulu nin baa soo galay oo min Banii Taymillaahi, nin oo qoladaa reer Banii Taymillaahi la yidhaah ka tirsan ka dhashay ayaa soo galay. Axmaru oo guduudan, cas reed ah, shabiihu bilmawaali, qolada mawaalida la yidhaah ayuu shabbahaa. Mawaali waa laf oo ee ayna Carabta uu ka mid oo mawaali la yidhaah waladin. Axmaru oo cas, kalarkiisu guduudan, reeduu yahay, casaan ma cadda ma madoobo, waa casaan guduud. Shabiihu wuxuu u eg yahay oo matalaa oo shabbahaa bilmawaali qoladaas raggooda dadkooda. Fa qaala lahu wuxuu u yidhi Abuu Muusa: haluma kaale niyow, soo dhowow. Ninkaa rajulkaa reer Bani Taymillaahi waa Abuu Muusa ku leeyahay soo dhowow. Fatanakaa dib buu isu dhigay, uu istaagay, ma soo dhaqaaqine meeshiisii uu qof gadaal u guranaya camal ayuu iska dhigay. Fa qaala lahu wuxuu yidhi Abuu Muuse: haluma kaale, fa innii anigu ra'aytu waan arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ya'kulu minhu min addajaaj, digaaggaasi oo wax ka cunihaya, hilibka digaagga ayaan arkay e soo dhowow. Waxba maaragtay shaki iyo shoog iyo wixii ha qaadin oo gadaal ha u guranine, ha baqine ee ha waswaasine, digaagga waa la cuni karaa'e. Kaasu inuu Soomaali ahaa baan u malaynayaa. Soomaalida maaragtay reer baadiyaha siday u badan tahay waagii hore hilibka digaagga ma cuni jirin iyo kalluunka iyo ee rasuulkaoo cuni baan arkae, wax bidca iyo wax cusub iyo wax hadda horle maa ikhtiraacee, soo dhowaaw oo kaane cun, soo dhowaaw buu yidhi, gadaal ha u guranin. Waxba taradud iyo waswaas iyo shaki hilibkan aan cunayna ee digaagga ah shakiyuuna kaa geline, soo dhowaaw oo nala cun, saasuu ku yidhi. Saas ayuu ku yidhi Abuu Muuse ninkii, saasuu ku yidhi, kaale oo cun buu yidhi. Maada yustafaadu min alxadiid? Fiihi daliilu calaa xilli akli laxmi dajaaj, wuxuu daliil u yahay xalaalnimada hilibka digaagga in la cuno, li'annahu min altayibaat, waxyaalaha xalaasha ee wanaagsan ayuu ka mid yahay. Itneen, kownu aktari aklihaa annajaasata laa yaxrumuhaa, maadaama ay u badantay digaagga waxyaalaha ay cunto waxa ugu badan haaliban najaasada, xaarka dadka iyo xaarka xoolaha iyo wasaqda iyo waxaasay isku aruurisaa.
Baasha chickenka la yidhaah, digaagga la yidhaah, haba u badnaata waxay cunto waxa ugu badan najaase eh ee weli waa la cuni karaa. Wa innamaa yakuunu lahaa xukmu ljalaala, jalaalada geela iyo looda iyo arigii iyo wasaqda najaasadaa cuna xukunkooda oo kalea la siinaya. Haddee markaa caloosheeda ee najaasadaa ka buuxda lama cuni karo, waa in la baayaa, waa in meel lagu xiraa, waa in maarata waxaa jirkeeda caloosheeda ee ka baxaan. Laakiin haddee najaasada waxyaalaha iyadoo cunaysa intii lasoo qabto uun lama gowraci karo, lama cuni karo, lama cuni karo. Waa in laga qallajiyaa oo laga miiraa oo xaarkaa iyo najaasadaa uu digaagu cunaaya. Neef kasta oo maaragtay caanihiisa iyo hilibkiisana lama cuni karo, caanihiisana lama dhami karo haddii bilxaqiiqa loo hayo inuu najaasan xayawaankaas uu cunayo, looda ama ariga ama geela ee maaragtay wax najaasaa ama xaaraana ee cunahayaan, ilamaa waxaa laga miiro oo laga qallajiyo ma la cuni kara, ma la cuni karo, waa in laga qallajiyaa. Alxadiidu 82 bacda 300. Seena looga qallajinayana geed baa lagu xidhayaa, cunto saafi ah oo aan wasaq lahayn oo calaf ah oo nadiifa ayaa la siinhayaa. Waa in laga gooyaa xaafadahee dhex wareegaysay iyo xaarkii wasaqdee cunaysay, waa in laga jaraa oo meel looga xidhaa, oo sida caloosheeda wasaqdii iyo wixii ay cunaysay ay uga baxaan. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, midkiin hadduu cunahayo tacaaman, idaa wakhtigii akala uu cuno axadukum midkiin, qof idinka idinka mida haddii uu cuno oo muslimiinta mu'miniinta ka mida, tacaaman cunto raashin haddii uu cuno, falaa yamsax, yuuna iska tirtirin oo iska iswaabgale iska tirtirin yaddahu gacantiisa, xataa yalcaqahaa, riwaayadkan xataa yalcaqahaa oo yulciqahaa, amaa uu leefo amaa uu leefsiiyo, uu saa carabka ugu leefo farihiisa godaha iyo bannaankaba, uu carabkiisa cuntadii iyo wixii soo raacay oo gacanta hadduu ku cunay gacantaa waa inuu leefo, carabkiisa ku leefaa. Ama hadduuna asagu leefaynin, qof kale waa inuu leefsiiyaa, sida xaaskiisa, zawjadiisa, carruurtiisa, khaadimkiisa. Qof aan iska kibrinaynin oo aan ka faanaynin waa inuu iga leefa yidhaa, ama waa inuu asagu leefaa, iska leefaa. Israafkaa iyo waxa iyaa la diidahaya. Maxaa yeele cuntada tii calooshaada gashay miyay barakadu raacday? Tan farahaga ku soo hadhay miyee barakadu la jirtaa? Ta xeelada ku hadhay miyay la jirtaa? Tan dhulka ku dhacday miyay ku jirtaa? Allah waxoo dhan marka wada camim, wada camim oo maaragtay waxba ha dhaafin. Maadaa yustafaadu min alxadiidi? Laaqcu lasaabici, faraha in la leefo, wa midlu alinaa'u, weelkii wax lagu cunay haddayna cunto badan ku harin asagana waa in la leefaa oo la murdiyaa, oo wixii ku haray oo dhan xabad waa inaanan laga tegin. Walamaa fiihi oo min atalaamusi waa leedahay bibarakati acaami ayaa la qalbaya tacaamka barakadiisa, allatii laa yuclamu aanan la ogeyn hiya fii awalihi oo fii aakhirihi. Cuntada barakaduma waxay ku jirtaa kii hore mise ka u dambeeya mise ka u dhaxeeya, Allah aclam. Iyo wa tacdiimu nicamillahi, nicmada Ilaahay oo la weyneeya, qaliilaha wa kaiiraha, keeda yar iyo keeda badan, iyo wa cadamu takaburi canhaa, inaanan layska weynaysiinin. Baabu sayd, ugaashashadii, dabashadii, ama badda ha laga soo dabto oo kalluun iyo wixii lamid, ama ugaadha animaalka maaragtay subaaca bannaanka ee maaragtay seydka bannaanka ku nool oo la ugaarsado oo lasoo disho, la soo disho. Waxaa qofka ugaarsanayana waa inuu yahay qof oo xalaal oo maaragtay aan muxrim ahayn oo cumri iyo xaj aanan xarman. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wa idaa xalaltum fastaaduu, markaad maaragtay xalaal noqotaan oo xajkii, acmaashii xajkii cumrada aad ka xalaal noqotaan, ugaarsada oo qaraab taga. Uxilla lakum saydulbarri aayadne, yacnii ugaadha baxriga, saydulbaxri ayaa lidii xalaalay. Qofku hadduu muxrim yahay oo xaj xarmada ama cumro, ugaadha laga xarimo waa tan barriga ee duurka ee barriga ku nool, imaa tan biyaha amaa webiga amaa badda ku dhex nool oo aan ka soo baxaynin, taa waa la ugaarsan karaa. Waa ugaadha barriga ku nool weeyaan tan la xarrimay, ilamaa aad xalaal noqotid oo maalinta 10aad ee dawaafu ifaado keli hadduu kuwar oo hadyigii iyo xalqigii iyo ramyigii aad la timaadid, waa bes weeyaan, markaa waad ugaarsan kartaa. Alxadiidu 82 bacda 300.
Can Abi Thaclabata Alkhushani, Abuu Thaclaba waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu ihi: ataytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan u imid, rasuulkaan u imid, meeshuu joogay ayaan soo gaaray oo ayaan u imid rasuulka Ilaahay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, innaa annagu biardi qoomin, ummad, duul, dad waddankooda, arladooda, deegaankooda, waddankooda ayaanu ku noolnahay. Waa sideennan oo kale, ahla kitaabin oo ahlu kitaab, dad oo ahlu kitaab amaa yahuud amaa nasaara oo diimihii hore wax ka haysto ayaa waddankooda ku dhaqannahay oo ku noolnahay. Afa na'kulu fii aaniyatihim, weelashay ayagu wax ku cunaan, baaquligoodii iyo koobkoodii iyo kirigoodii iyo dheryahoodii iyo ee isticmaalaan wax ma ku cuni karraa? Afa naakulu, ma cuni karraa, fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cuni karraa annaga oo muslimiina, weelasha ayagu wax ku cuneen oo aanan la dhaqin? Wa fii ardi saydin, waddan oo laga ugaarsado oo laga qaraabsado oo laga ugaarsado ayaannu ku noolnahay. Asiidu, waan ugaarsanayaa, biqawsii, qaansadayda ayaan ku ugaarsanayaa, leebkayga, gamuunkayg ayaan wax ku dishaa oo ku qaraabtagaa. Wa bikalbii, ey anuu aan leeyahay oo aan tababaray ayaan ku ugaarsadaa oo ugaadha ii qabanhayo, alladii eygaoo laysa bimucallimin, aanan la tababarin oo tareenin aan la siinin. Wa bikalbi mucallim, waxaa kaloo mararka qaarkood ku ugaarsanaya ey oo la tababaray oo la tacliimiyey, tareenin la siiyey. Famaa yasluxu lii, intaa ayada maxaa ii bannaan oo sharcigu ii banneeyey, muxuuse sharcigu ii oggoleen oo uuna ii banneenin? Weelashaa ayaga ah, eygaa la qaansadaa ayada ah, eygaa la tababaray, eygaa aan la tababarin, ashyaada maxaa isticmaalkeeda ee diintu ee ii oggoshahay, maxayse ii oggoleen? Ii kala bar, ii kala sharax. Ila qofku wuxuu jaahil ka yahay waa inuu iftiinsadaa oo weydiiyaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun weeyaan. Qaala wuxuuna nabigu: amaa maa dakarta, waxaa aad soo tirisay oo dhan aad soo xustay, yacni oo min aaniyati ahlilkitaab, dadka ahlukitaabka ah weelashooda, ikuwiminkooda, yacni alaabta ay isticmaalaan oo wax ku cunaan ama wax ku karsadaan. Fa in wajadtum, haddaad helaysaan, hayrahaa, beddelkeeda, alaabtooda alaabaad kaga maarantaan haddaad helaysaan, falaa ta'kuluu fiiha, ilaa doofaar iyo khamri iyo wax kastee u isticmaalihayaan ay ku cunihayaan, ku shubanhayaan. Haddaad helaysaan weelashooda weelal aan ahayn yaa ee ha isticmaalina, waxa ku cunina. Wain lam tajiduu, haddaadnaa helaynin, faqsiluuhaa, iska dhaqa. Intaadnaan ku cunin marka hore iska hubiyo oo iska dhaqa. Xataa hadday ayagu dhaqaan ha aaminin, adiga sii dhaq, ka raacsii. Meelaha maqaayadaha gaalada markii la tago, intay dhaqaan ee meel isa saarsaaraan, inaad hore uu kala booddo oo cuntadaad ku aruursatid ma aha, waa inaad ka raacisaa. Baaquliga iyo fargeetada aad wax ku guranaysa iyo qaadada adiga waa inaad dib uga raacisaa, waa inaad ka raacisaa oo biyo aad dhaqdaa. Markaa kabacdi cuntadaada ku guro u mooyaane, waa nadiif, uu dhalaalayaa, waa la dhaqay, cuntadii waa ku guranayaa, ma anfacayso. Min aaniyati ahli lkitaab adi su'aash. Fain wajadtum, haddaad helaysaan, hayrahaa, beddelkeeda oo maate alaab kale oo aad isticmaashaan, falaa taakuluu fiiha, ayada alaabtooda waxa ku cunina, ha isticmaalina. Wain lam tajiduu, haddaadnaa helaynin alaabtooda alaabaan ahayn, faqsiluuha, waa wujuub wey, waa waajib wey, ficilkaa waa ficlulamar. Faqsiluuha waa amar weeyaan, qasab ku isaga dhaqa weeyaan, waa inaad iska dhaqdaan. Faqsiluuha, dhaqa, wa kuluu fiiha, markaad dhaqdaan ka bacdi ku cuna. Wamaa sidta, waxaad ugaarsatid, biqawsika, leebkaaga qaraaba, leebkaaga, gamuunkaaga, fallaadhaada aad ku dilatid, oo fadakarta ismallah, Ilaahay ismigiisa aad u qabatay, bismillaahi aad tiri markaad gamaysa ama xabadaba aad guuraysay, calayhi, shayga aad ugaarsanaysay, ama calayhi calaa qawsika, qaansadaada, damiirka inta waad u celin kartaa. Fakul, cun bismillaahi, laakiinse waa inaad ku gamataa, waa inaad ku tuurtaa. Wamaa sidta, wixii aad bisinka waa inaad u qabataa. Hadduu marka hortaa dhinto oo asaga oo naf baxay aad soo gaadhid, saasaad ku qalanaysaa uu ku gowracan yahay. Wamaa sidta, waxaad ugaarsatay, bikalbika, eygaaga, almucallimi, ee la tababaray, oo fadakarta, aad u qabatay, aad ku xustay, ismallahi, Ilaahay markaad diraysay oo socoo ugaadha baalkaa qaba aad lahayd yaa bismillaahi aad ku dirsatay, fa calayhi baa leeda, calaa imsaaki ama calayhi cala alkalbi, fa kul, cun, isagana cun. Asaga oo meeda oo uu mar hore dilay oo dhintay haddaad soo gaadhin, Maqaarkuu ka fiiqoo hilibkiisa waad cunaysaa, gowrac kaagama baahno haddaa asaga oo nool aanad u imaanin oo naftu ku jirto. Asaga oo mar hore dhinta haddaad u imaan, horaad ka cunaysaa. Wamaa sidta, waxaad ku ugaarsatay, bikalbika, eygaaga, hayra mucallimin, aanan la tababarin, oo fa adragta, aad soo gaadha ugaadhii uu qabtay, dakaatahu, asaga oo nool gowraciisa, fa kul, cun. Intaad gowracday cun. Haddii laakiin adoona tababarin, bismillaahina u qabanin, ee aanan maxaan ku idhaayay uu hortaa dhintay, ma cunaysid. Eyga hadduuna tababarneen, ugaadhaa uu dilay oo hortaa naf dhacday, ma cuni kartid. Haa, maxaa yeele ma tababarna. Kan tababara waxa weeya ugaadhaa qabo, markay dhacdo ma taaban kartid, ha u dhowaanin, halkaa ka istaag baa leedahay. Sidii wuu yeeli, wuu qabanayaa boqon iyo meelaha lugaha wuu qabanayaa. Xayawaan baalkii ugaadhii markay dhacdo uu ka boodo, xagguu ka istaagayaa. Inuu sii cuno ma aha, waa inuu xagga ka istaagaa oo waardiye ka hayaa. Laakiin hadduu asigu uu dhintay, asigoo cunaya aad u timaadid, wixiina mar hore uu dhintoo nafta ee ka baxday, maya, ma cunaysid, ma cunaysid, walow kii aad tababartay balaa ka yeelay. Wamaa sita bikalbika, eygaaga ee waxaad ku ugaarsatay oo ku qaraabatay eygaaga, hayra mucallimin, aanan tababar lahayn, aan la tababarin, tareenin aan la siinin, oo fa adragta, aad soo gaadhay, dakaatahu, gowraciisa, fakul, cun. Wixii laakiinse aanad ku soo gaarin ha cuni weye. Maadaa yustafaadu min alxadiid? Ibaaxatu isticmaali awaani lkufaar, inay bannaan tahay gaalada weelashooda in la isticmaalo ee mubaax tahay. Wa midluhaa hiyaabuhum, dharkooduna dharkii wuxuu la mid yahay alaabtii uu la mid yahay, waa la xidhan karaa cinda cadami hayriha, haddii wax kale la waayo. Wax kale haddii la waayo, dharkoodana waa la xidhan, alaabtoodana. Haddii markaa wax laysaga dhaqa ayna jirin oo biyo lagu dhaqa dharkoodii ama alaabtoodii, sidoodaa markaa u isticmaali. Laakiin adoo biyo heli kara aad isaga dahirtid, maya. Wadalika baa lee bacda qaslihaa, waa markii la dhaqa ka bacdi. Haadaa tacaarudu alasli baa le alladii huwa alaslu fii ashyaa'i alطahaara. Xadiidkan wuxuu khilaafsan u leeyahay asalku shay kasta asalkiisu waa tahaara, dhar ahaayay alaab ahaayaan, biqalabati danni, sida loo malaynayo. Alladii huwa waa leeda huna cadamu waa leeda tawqiifiyatu waa le annajaasa, wax maaragtay lagu caddaynaya ay jirin najaasanimadiisa. Alxadiidu araabic wahamaanuuna bacda 300, xadiidka 384aad. Can Hamaam waxaa laga wariy ibnu Xaaris can Cadiy ibnu Xaatim qaala wuxuu Cadi: qultu waxaan yaa rasuul, rasuul allow, innii anigu ursilu waan dirsadaa alkilaaba, eeyahaan dirsadaa, eeyaha almucallamati ee la tababaray, oo fa yumsikna way qabanayaan calaya, ugaadhii bay ii qabanayaan. Waadkuru isma Allah, Ilaahay ismigiisana magaciisana waan xusaa oo waan qabtaa, bismillaahi waan ku diraa. Haa, eeyihii aan tababaray. Faqaala ee ka warran, waxay ii qabtaan ma cuni karaan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa arsalta, markaad dirtay, kalbaka, eygaaga, almucallami ee la tababaray oo training aad siisoo tababartay, tadriib aad siisay layli, oo wadakarta ismallah, Ilaahay ismigiisana aad u qabatay, calayhi calaa irsaali, markaad diraysay ama ugaadha ayada, fakul, cun, maa amsaka, wuxuu kuu qabta cun, calayka, adig uu kuu qabtay cun. Qultu waxaa idhi: wain qatalna, ha eeyahaas hadday ugaadha hortaa ee sii dilaan oo ayada oo dhimatay oo naftu ka baxday aan ku soo gaaro ka waran, oo gowraciina aanan soo gaarin, hortay nafta ee ka baxday, way dhimatay. Qaala nabigu wuxuu: wain qatalna, hadday rabaan ha dileen oo naftu ha ka baxdo, ayaga oo meed oo naftu ka baxday ugaadha aad u timaadide, waad cunaysaa. Maa lam yashrakhaa, hadduu maadee kalbun laysa minhaa, eygaaga ey aan ahayn hadduu la sheergareeyo oo la wadaagsada oo ay isugu tagaan, ey aduu aad ogeen inuu tababaran yahay, inaad tababartay, in bisin loo qabtay, inaanan bisin loo qabanin aanan ogeen, yaa eygii oo maanta biciidka ama goodriga ama juraafkii baalkii geriga ahaa ceersanaya iyo eeyo kale dhaxda uga soo darsameen, markaasay la bursadeen, way wada qabteen, kaa ma cunaysid. Hadduu hortaa dhinto ma cunaysid. Maxaa yeelay kan qabtay oo meel ka jaray oo dilay inuu kaagii aad dirsatay uu yahay oo aad bisinka u qabatay iyo inuu kan kale yahay ma kala ogin. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan. Mar haddee shubha iyo shaki uu meesha soo galo, shayka shakigii iyo wixii uu kaa gala, xagga xaaraantaa la raacsiinayaa, xaaraantaa lagu darhayaa, looma dhowaanaya, layskuma biimeynayo. Qultu waxaa wain qatalna, hadday dilaan ka waran eeyahaas? Qaala nabigu wuxuu eygii aan dirsaday, eeyihii aan dirsado aan tababaray. Qaala nabigu wuxuu: wain qatalna, hadday rabaan ha dilaani, waad cunaysaa.
Maa lam yashraghaa, ugaadha haddayna kala qaybgelin oo la wadaagsanin, kalbun laysa minha, ey eeyahaaga ka mid hadduuna la wadaagsanin dilkeeda ugaadhaas. Qultu waxaan idhi, fa innii anigu armii bilmicraadi, waxaan tuurihayaa ee waxaan oo gamahayaa ee maxaa ku dhahay halgaad ama dhagax ama geed ayaan gamahayaa. Bilmicraadi waa asayda, ugaadhii baan ayaa geed iyo dhagax miisaan leh ayaan ku soo tuurayaa. Fa usiibu, waan asiibahayaa. Dhagaxa xoogga leh oo aan ku dhuftay ayaa dilihayo. Micraad ama halgaad baa layidhaha ama alwaax wow ayaan ku soo tuuray, saa ugu soo tuuray. Markaasu meelaha ayaa kaga dhacay alwaaxii, markaasa iyaa saa kuga. Qultu waxaana fa innii anigu armi, waxaan ku tuurayaa ugaadha, bilmicraadi waa leedahay alwaax amaa halgaad amaa bur amaa dhagax wax miisaane ayaa asayda ku soo tuura. Fa usiibu, markaasaa asiibahayaa oo aan la helahayaa. Faqaala nabigu wuxuu idhi, idaa ramayta, markaad gantay, bilmicraadi baa leeyahay halgaad, bur iyo dhagaxaan iyo aad wax ku soo tuurtid, oo fakharaqa uu dilaaciyo oo meel uu ka saro oo dhiig uu ka keeno, amaa uu dhex galo oo jidhkeeda duleediyo, amaa uu meel ka gooyo, fakulhu, cun. Wa in asaabahu, hadduu asiibo, bicardihi, miisaankiisa iyo ballaciisa uu ku asiibo, falaa ta'kulhu, oo hortaa u dhintaa cuni. Dhagax weyn uu ku soo tuuray baalkii ee ahaa zibrihii ama juraafkii ama dhagax weyn uu kuwa uga soo sii daaye ama biciidkii, dhagaxii miisaankiisiiba ayaa wixii dilay, culayskii uu ku dilay, meelna kama sarin jirkiisa, dhiig kama keenin oo ma goonin, sidii wax mindi lagu yacni naaf lagu saray camal uma sarin, miisaankii uu ku dilay, kaas hortaabuuna naf baxay, kaasoo kale ma cunaysid. Maxaa yeele wuxuu wax ku dilay waa miisaan. Xabadda marka waxaa la yidhaha la shuudgaleeye, ma miisaan bay wax ku dishaa, ma sun bay wax ku dishaa, mise ee maaragtay ee gooddaa iyo dhiigbaxaasu wuxuu u dhimanayaa. Hadduu dhiigbax iyo wixii u dhinta bismillaahina aad ku tuurtid waad cunaysaa. Haddee laakiin sun ay ku disho ama ay ku disho miisaan, miisaan ay ku disho culays awood ee leedahay baawar ay ku disho xabaddu, ugaadha ayada ma la cunihayo, ma la cunayo haddaana asiga oo nool intaa soo gaadhay aanad gowracin, aan naf ku soo gaarin oo hortaa uu shaygaasu naf baxay, ma cunaysa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, idaa ramayta, markaad gantay, bilmicraadi, wax culus haddaad dhigatoo ballac ballac saas, icraad micraad waxaa la yidhaha ballac uu saas oo kale ugu dhacay, af af uguma dhicin eh dhinacuu afkiiyo wax ku lahaa eh ballac uu saas dhinac dhinac uu saas culayskii jug uu siiyo wixii ayuu la dhintay miisaankaas ku dhacay owgeed micraad. Fakharaqa baa leedahay wixii aad ku soo tuurtay uu dilaaciya, ugaadhii uu meel ka sare oo dhiig iyo uu ka keeno uu gooyo, fakulhu, cun. Haa, bisinkan aad u qabatay markaa waxaa tuuraysay cun. Wain asaabahu, hadduu asiibo oo ku dhaca, bicardihi, ballaciisa iyo gudub uu saa ugu dhaca, falaa taakulhu, ha cunin, ha cunin, hortaana uu dhintay oo naf baxay. Faqaala wuxuuna ninkii idaa saasuu nabigu yidhi. Alxadiidu 85 bacda 300 iyo wa xadiidu shacbiyi can Cadiyi waa leedahay naxwow, xadiidkii hore xadiid lamida ayuu xadiidka shacbina ah. Wa fiihi waxaa ku sugan ilaa an yaakula alkalbu, eygu inuu cuno mooyaan. Fa in akala alkalbu, eygu hadduu cuno neefkii oo dhintay, xayawaankii oo dhintay isagoo sii cunihaya oo naftu ka baxda haddaad u timaadid, falaa ta'kulhu, ha cunin. Wixii uu dhintay uu dhacay, naftiina way ka baxday, asagoo sii cunaya oo dhiiggii ka cabaya oo sii cunahaya oo sii googoosanaya eygii ayaad ugu timid, ma cunaysa. Adiguuma dilin, asagaa dishay, asagaa dishay naftiisa u ugaarsaday eygi, adiguuma uuna dilin. Fa innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, an yakuuna, inuu ahaado eyga, innamaa amsaka, kii qabtay nabigaa dhehe, calaa nafsihi, naftiisa uu qabsaday, adiguuma qabanin oo kuuma dilin eyga. Wa in khaalataa, hadday ku soo darsamaan oo ku barxamaan, ku milmaan, kilaabun, eeyo kale, min hayrihaa, eeyahaga eeyaan ahayn hadday ku soo darsamaan oo ugaadhii ee la qabtaan, falaa oo hortaana uu dhinto, falaa ta'kul, eynaha cunin. Fa innamaa samayta, waxaad bisinka u qabatay, calaa kalbika, eygaagaa bisinka u qabatay, walam tusami calaa hayrihi, eeyahaaga eegaan ahayn bisinka uma aad qabanin, eygaagu baad bisinka u qabataye ha cunin. Wa fiihi, xadiidka riwaayadda waxaa ku sugnaa, idaa arsalta, markaad dirtid, kalbaka, eygaaga, almukallama ee almucallama, mukallam almucallam baa laga wadaa, ee aad tababartay ama la tababaray, oo fadkur ismallaahi, idaa waqtigii arsalta aad diraysid kalbaka, eygaaga, Almukallaba waa leeda ee la tababaray oo la tacliimiyey, training la siiyey, ee almucallama, mukallaba almucallama ee la macno tahay. Ee waa tafsiirkeedii. Fadkur ismallaahi, markaad diraysid bisinka oo bismillaahi ku dir. Calayhi waa leedahay shayga asaga ama eyga aad diraysid ama eeyahaas. Fa in amsaka hadday qabtaan, amsaka hadduu qabta calayka adi hadduu kuu qabto, oo fa adragta waa soo gaadha wixii uu kuu qabto ugaadhi xayan ayada oo nool, fadbaxhu gowrac. Ayada oo nool haddaad ku soo gaadhi gowrac. Wain adragtahu haddaad haleeshid qad qutila ayada oo la dilay oo walam yaakul minhu uuna wax ka cunin, fakulhu cun. Haa, wain adragtahu ugaadhi uu eygu qabtay oo jiifto haddaad ku soo gaadhi qad qutila ayada oo la dilay oo mar hore naftu ka baxday oo eygu uu dilay, laakiin uuna sii cunaynin, naftuna ka baxday ka dareertay, oo walam yaakul uuna cunin eygii qabtay minhu jirkeeda waxba uuna ka goosanin ugaadhi, fakulhu cun. Fa in akhada hadduu qabto, fa ina akhda alkalbi eyga qabashadiisu ayaa dakaatu gowracu ah. Qabashadaa uu eeg u qabtay saasay ku gowracanta, qaniyadaa uu qaniinay oo uu qabtay iyaa ugaadhaa ku bireysanta oo ku xalaalaysan oo lagu gowracay, saasaa gowracu ah. Eyga qabashadiisaa gowracu ah, meeshuu doonay jirkeedaa ka qab. Taa waxaa la mida xayawaankii geeli ama neefkii lo'da ahaa ayaa wuxuu ku dhacay qoortii meeshii laga gowrici lahaa meel god ah, qoortiisii looma jeeda, mana laga soo bixin karo. Qoortii hore meeshii laga gowrici lahaa oo dhanba meel ceela ama goda bohola ayuu ku dhacay. Waxa uu bannaanka yaal dabadiisii iyo lugihiisii iyo dabadiisii neefka. Maxaad yeelaysaa? Uuna nool yahay, meel ka midunbaa iyaa tooriga ka gelinaysaa, aad jug ku siinaysaa, bismillaah intaad tidhaa, saasuu xalaal ku yahay, saasaad ku cunaysaa, saasaad ku cunaysaa. Wa fiihi aydan idaa ramayta markaad kan bisahmika leebkaaga markaad gamayso aad shuudgareereed, fadkur isma Allaahi calayh, ismiga u qabo. Wa fiihi riwaayad kale waxay ahayd wain qaaba haba maqnaado canka adiga haba kaa maqnaado yooman oo yoomayni, shada oo kalaad yaad wax ku dhufatay, uu kaa carar, waad gaari waad isaga soo laaban. Maalintii labaad baad tiri raadi oo dabagal ba wixii inuu dhintay inuu nool yahay oo dhaawacii uu la cararay. Maalintii labaad baad aragtay isagoo meed oo dhintay, leebkaagii meeshaan wax kaga dhufatay mooye nabar kalena kuma yaal, waad cunaysaa. Mar horuuna dhintay, shaluu dhintay ama doraaduu dhintay, waad iska cunaysaa. Haa, waad iska cunaysaa. Asagoo dhaawaca buu kaa cararay, shalaad ku dhufatay oo khamiis ahayd, maanta jumcadii waa aragtay asagoo isla shalay dhintay oo meed oo meesha yaal, leebkii aad ku dhufatayna nabarkii uu ku yaal, nabar kalena uuna ku oolin. Hadduu biyo ku dhinto amaa god ku dhaca oo isugu cararahay, god intuu ku dhaca meesha uu ku dhinto, ma cunaysa. Waxaa laga yaabaa dhimashadiisa inuu sabab u ahaa godkan uu ku dhacay amaa biyaha uu ku dhexdhacay, biyahaas uu dhintay oo leebkii ku dhacay nabarkii aad ku dhufatay uuna u dhimanin baa dhici karta. Shaki baa soo galay, markaa ma cunaysid, ma cunaysid. Ha, amaa bahal kalaa qabtay, dhaawac kalaa ku yaal, ma cunayso markaana, ma garanayso wuxuu u dhintay. Laakiin nabarkii adigu aad ku dhufatay hadduu u dhinto oo nabar kale iyo asbaab kale ayna jirin oo aad odhanaysa sababtan uu u dhintay, markaa waad cunaysaa. Wa fii wain qaaba hadduu kaa maqnaado oo kaa qarsoomo canka adiga xaggaaga, adigii wax ku dhuftay oo ugaarsanayay, yooman hal maalin oo dhan, oo yoomayni laba maalmood, wa fii riwaayatin alyoomayni waalaaa amaa 3 maalmood, oo falam tajid aan helin fiihi jirhkiisa bahalka ugaadha ilaa athara sahmika, leebkaaga calaamadiisii mooye, astaantiisii mooyaane, dhaawacii ugu geystay leebkaaga gamuunkaagu mooyaane, wax kale oo dhaawac aanan ku arag, fa kul. 3 biri hadduu raba hama asagoo meedaas oo 3 biri kaa maqan aan aragtay, waad cunaysaa. Fa kul cun, in shi'ta haddaa rabta cun, joosh baa leedahay. Wa in wajadtahu haddaad aragtid xariiqan isagoo biyo ku dhex dhintay, filmaa'i biyo dhexdooda ku qarqoomo ku maashooday oo biyo ku dhex dhintay, falaa taakul, ha cunin. Maxaa yeelay biyahaas ah inay sabab u yihiin dhimashadiisa yaa dhici karta. Fa innaka adigu laa tadri ma garanaysid, ma ogid, almaa'u biyaha miyaa qatalahu dilay ow sahmuk ama leebkaagaa dilay, gamuunkaagaa dilay, ma ogid. Maada yustafaadu min alxadiid? Fiihi daliilu calaa xilli maa saadahu lkalbu, eeyga wixii lagu ugaarsaday ama uu kuu dilay xalaalnimadiis iyo wanaxwihi, kalfahdi muq shabeelkii, maalka shabeelka u eg, taagarka u eg, taagarka aan ahayn yaa la yidhaha fahdi, haramcad. Aw isaqri, waa shimbir oo korkor la yidhaha oo buubta weeye, saqri korkorka ama bobowka iyo wanaxwihi.
Kalbaasi, galleerka oo kale, maa shimbir galleer la yidhaaho eyna lagu ugaarsado markii la tababaray, idaa kaana mucallama, hadday yihiin kuwa la tababaray oo wadukira ismullaahi tacaala kabood. Waqtu ma hayna sharax iyo wixii. Alxadiidu saadis wahamaanuuna bacda 300 can Salim bni Cubayd ibni Cabdillaahi, Salim bni Cabdillaahi ibni Cumar ibni Khadaab, can abiihi, aabihi oo Cabdullaahi wuxuu ka wariyey Saalim ya ama can abiihi Cabdullaahi wuxuu aabihi Cumar ka wariyey radia allahu canhuma, asaga aabbihu Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi aabbihi oo Cumar ama Cabdullaahi bni Cumar: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: man iqtanaa, qofkii samaysta oo suubsada, kalban ey, ilaa kalba saydin, ninkii dhaqaalaysto oo heesto oo guryaha ku kiibgaraysto ey heesto oo dhaqaalaysto suubsada ey, ilaa kalba saydin, ey uu ku ugaarsanaya mooyaane, oo maashiyatin, ku arigii iyo loodiiyo xoolaha u ilaaliya mooyaane, amaa guryaha, fa innahu yunqasu, waa laga nusqaaminayaa, min ajrihi, ajirkiisa, kulla yoomin qiraatayni, maalin kasta laba miisaan oo ajira, laba kafadood amaa laba boor amaa 2 kiilo oo ajira oo aad shaqaysatay ayaa kaa gubanayso, expire kaa noqonayso, eyga aad guryaha ku haysatay sababtiisa. Eyga waxaad ugu haysan kartaa inaad ku ugaarsanaysid, inuu xoolaha iyo guryaha kuu waardiyeynhayo, mutacalimna uu yahay, dariskiiyo dadkana uuna dhibaynin, najaasiya waxay iyo maanta quruna kula soo galaynin. Haddii kale ajirka waa lagaa nusqaami. Guri uu ey ama xaafad uu ey ku galbadana ama sawir ku jirana, sidaadka sawirrada ilmihii ma galaagooye koofiyadii u xidhan tahay, sawirkii odaygii derbiga lagu dhegsanayo, especially meelaha lagu sharaxayo, wax malaa'ig la yidhaha ma soo gelayso guryaha. Iyo qofka janaabada qabo, intuu janaabo qabo oo guriga uu ku jiro ilamaa uu ka qabaysto, malaa'igtu ma soo galayso. Saddex dhaabo: guri uu sawir ku jiro, sawir oo noola xayawaan sawirkiisa, xayawaanka ama xayawaan oo caaqil oo naatiq oo mukallaf ahaadoo bani aadam, ama xayawaan oo hayru caaqil oo caqli aan lahayn oo bahaayim ha ahaado, iyo guri sawir ku jira, iyo guri ey uu ku jiro, iyo guri qof janaabo qabo oo aan janaabadii ka qabaysanin uu ku jiro. Saddex dhaawo shay sababtooda malaa'igtu ma soo galayso. Wax malaa'igtu raxma la yidhaah bannaankay ka aadaysaa, ma soo galayso. Qiraataani waa laga nusqaaminaya. Qaala Saalim wuxuuna wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaah: oo kalba xarfi, ey oo beerta kuu ilaalinaya, meeshuu maashiya yidhi markii hore xoolaha. Wa kaana wuxuu ahaa saaxiba xarfin, haa, wuxuu ahaa nin beeraley ah ayuu ahaa. Qaala Saalim wuxuuna wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaah: oo kalba xarfin, eyga aad suubsan kartid waa ey oo beerta kuu ilaalinaya, farmer. Wa kaana saaxiba alxarfi ayuu ahaa Abuu Hurayra, nin beeraley ah uu ahaa oo beeraha ka shaqaysto. Alxadiisu saabic wahamaanuuna bacda 300 can Raafic bni Khadiij qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuul, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan ahayn, Bidilxulayfa, meesha Bidilxulayfa la yidhaah waa meeqaadka reer Madiinaan ee xajka ka soo xarmadaan, markay xaramka u soo socdaa meesha ay ka xarmadaan weeyaan. Adi saddex meel ilaa afar meel ilaa ugu bannaan lix meel ayay magaalada Madiinaad u jirtaa Dulxulayfa, Biiru Cali bay hadda yidhaahdaan. Kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Raafic bnu Khadiij maca rasuul sal alay wasalam Bidilxulayfa, meesha Bidilxulayfa la yidhaha waa nabiga la joognay, oo min Tihaama, Tihaama ka mid ah, haa, Tihaama ka mid ah. Fa asaabaha annaas, dadka waxaa asiibay, juucun, gaajo. Fa asaabu, ayaguna waxay asiibeen gaajaa hesha baahi. Fa asaabu, ayaguna waxay la kulmeen oo asiibeen ibilan, geel, iyo wa qanaman, ari ee gaalada ka qabsadeen bay asiibeen iyay heleen. Wa kaana nebigu waxaa sal allahu alayh wasalam fii ukhrayaati alqoomi, ragga gadaashiisa, ciidanka gadaashiisuu soo socon jiray, ma hor socon jirin mana dhex socon jirin. Ciidanka qofka ugu dambeeya ayuu ahaa nabiga oo ciidanka daba socon. Facajiluu, way degdegeen, wa dabaxuu, way gowraceen arigii iyo loodkii qaniimadii ay gaalada ka qabsadeen ayay qasheen. Intay degdegeen oy nabiga sugi waayeen ayay sii gowraceen. Wa nasibu quduura, dheryihii ayay dabka sii saareen. Intay xoolihii geelii iyo arigii ay gowraceen oo qaleen iyo hilibkiisii dabka sii saareen. Fa amara nebigu, nabigu wuxuu amray sal alla alayh wasalam bilquduuri, dheryihii dabka saaraa in maaragtay macal hilibkoodii ayagoo dhan ciidda afka loogu daro oo la gediyo. Fa amara nebigu, nabigu wuxuu amray sal alla alay wasalam bilquduuri, dheryihii ayuu amray in la futo gediyo afkooda, ciidda lagu daro oo hilibkii iyo muxii ku jira oo dhan Carrada lagu daro oo aan la cunin. Fa ukfi'ad, waa la gediyey, waa la daba gediyey oo hilibkii ciiddaa lagu daray. Uma qasama, markaa kabacdi uu xoolihii gaalada laga soo qabsaday ayuu qaybiyey, ee ciidankii asxaabtii u qaybiyey. Facadala, wuxuu ku qiyaasay 10 min alqanam, 10 neef oo ari ah, bibaciirin, hal neef oo geela. Ninkii neef geela waaye 10 neef oo ari ah buu siinaya. 10-kaa neef oo ari ah waxay u dhigmaan qaymahoodu neef geel, hal neef oo geel. Ha, neef neef geela wuu siiyey. Qofkii geeli markuu dhammaaday, ciidankii soo haray arigii, halkii qofba 10 neef oo ari ah wuu siinayay. Facadala, wuxuu ku qiyaasay oo la simay oo uu ku qiyaasay 10 oo min alqanam, 10 neef oo good oo ari ah, bibaciirin, neef geel ayuu beddelkiisa. Qofkii neef geela waayey 10 neef oo ari ah wuu siinayay. Fanadda, waxaa cararay oo rooray minhaa geela baciirun, riti, neef geela waa ka cararay oo meeshii ka cararay. Fa talabuuhu, way ka dabagaleen. Fa acyaahum, wuu noojiyey, way ka noogeen, way soo qaban waayeen. Fa talabuuhu, way bursadeen, way ka daba carareen asxaabtii neefkii cararay inay soo qabtaan oo soo celiyaan. Fa acyaahum, wuu ka dheereeyey oo way gaari waayeen, wuu noojiyey, way ka noogeen inay gaaraan. Wa kaana fi lqoomi, raggaa bursanaya waxaa ku jira oo ka mid ahaa oo la socday khaylun yasiiratun, farda yar, dhowr faras ayay ciidanku wateen, asxaabtu wateen farda yar oo aan tiro badneen, tiradoodu ee yar tahay. Wa kaana fi lqoomi, raggaa faraska ee ritiga bursanayay waxaa la socday khaylun, fardo, yasiiratun oo yar. Fa ahwaa rajulun, nin baa ayaa ku gabay oo minhum raggii bursanaya ka mida, bisahmin, leeb ayuu ku tuuray markuu neefkii gaari waayey. Fa xabasahu Allah, Ilaahay baa ugu toosiyey oo u asiibsiiyey, leebkii baa ku dhacay ritigii, meel kaga dhacay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu, sidii buu ku dhacay, meeshii baa lagu qashay: inna lihaadihi albahaa'im, wax makastadan, xayawaankan ma odhanin, fiiri, bahaa'im baa layidhaha. Waay bahaa'im buu leeyihin? Dad baa waxay leeyihiin xayawaan. Waay adu leedahay xayawaan qof bani aadam? Xayawaan waxaa la yidhaha xoolaha, animalka xayawaan la yidhaha. Ku kelimaysa dadka xayawaan. Haddaad tidhaha xayawaan baa tahay, wuu kula dagaalamahaya. War ani xayawaan ma ihi, wuu ku leeyahay. Xayawaan waxaa la yidhaha kan caanihiisa iyo hilibkiisa la cuno, bannaanka ayaa ahay. Oo adi maxaa tahay haddaad xayawaan ahay? Marka waxaa tahay meed ama waxaa tahay jaamid, wax qallalan oo naf ku jirin oo ruux ku jirin. Amaa dhagax baad noqonaysaa haddaad xayawaannimo diidid, amaa dhagax baad noqonaysaa, amaa geed, amaa dhul, wax kalo, amaa bir iyaad noqonaysaa haddaad xayawaannimo diidid. Alxayawaanu min alxayi baa laga keena, waa noole way af Soomaali, noole. Haddaad adigu aan tiraa ma nooli, xayawaan macnihiisa waxaa weeye noole, kii noola weeye xayawaan macnihiisa. Ee waxaa bani aadam ka soo haray xayawaan markuu leeyahay, xayawaanku labu u qaybsamay: xayawaan oo caaqil oo naatiqa oo mukallaf. Saddexdaa markii laga hela waa inuu hadli karaa oo kuu sheekeynaya, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu mukallaf yahay oo mas'uuliyad qaadi kara. Saddexda haddii uu yahay, xayawaan caaqil oo mukallaf ah baa la yidhaha, waa bani aadam. Haddii uu yahay xayawaan aan hadlayn oo mukallaf oo caqli lahayn, waa bahaahim, wax ma kasta weeye. Marka bahaahimtu waa wixii bani aadamka ka soo haray. Sidaa in loo kala fahmo weye. Bahaahim haddii la yidhaah, waa waxa kuwan ay yidhaahdaan animalka, bahaahimta ayadaa magacsiisii kala yeelanaysa. Faqaala nabigu wuxuu: ina lihaadihi albahaa'im, wax makastadan, bahaahimtan, animalkan, aw ilabaadi, duurjoogtadan, duurjoogtan, ka awaabid waxsh, ugaadha duurjoogteeda oo kale, wuxuushta duurjoogta, cillajoogta ayay la mid tahay. Geela qudhigiisa hadduu duurka isaga noolaa oo bani aadam ark, hadduu bani aadam arko wuu ka cararahayaa, waa duurjoog awaabidu. Famaa nadda, wixii idinka rooroo idinka carara, calaykum idinka, oo minhaa duurjoogtaa ka mid ah, fasnacuu, ku suubiya, bii hakada, sidaa kan ku suubiseen oo leebkaa ku dhufta, haa, toogta, ha la shuudganeeya, bisika u qabta oo xabad waran iyo leeb iyo waxaad alla gaaraysaan intuu idinka baxsan lahaa oo bahal cuni lahaa ama cid kale qaadan lahayd, dila. Qaala wuxuuhi: qultu, waxaan yaa rasuula Allahi, innii anigu laaquu, inna annagu laaquu, waxaan la kulmaynaa alcaduwa, cadow, qadan, berri cadow baan iyaan isku dhacaynaa oo dagaal baan la kulmaynaa. Annagiyo gaaladaa berri iska hor imaanayna, dagaal isaga hor imaanayna, foolka fool. Walaysa macanaa, ma annaga ma ahani mundun, wax mindiya ma haysanno oo toori oo aan wax ku qalanno. Afa nadbaxu, ma ku gowracan karraa, bilqasabi, qasabka Baalka sonkorta laga sameeya, sonkorta laga suubiya ee la yidhaha qasabka, kaa asiga maydhaxdiisa, diirkiisa wax ma ku qalan karaa? Amaa dhagax intaan dhagax kale ku dhufanno, markuu kala falliirmo, fallirkiisu af buu yeelanayaa. Dhagaxa amaa qaruurad meel intaan ka soo qaadno, wax uu wax goon kara, Ilaahu geed ha ahaado, bir ha ahaado, dhagax ha ahaado, dhala ha ahaado, wax ma ku gowracan karaa haddaanaa mindi haysanin? Rasuul Allow, walaysa macanaa, ma sidanno, mundun, mindi, knife. Afa nadbaxu, ma ku gowracanaynaa? Inaan ku gowracanno ma noo bannaantay? Bilqasabi, qasabka maydhaxdiisa, diirkiisa. Qaala nabigu wuxuu maa anhara dama, wax alla wixii dhiigga daadinayo oo waxa aad gowracaysaa dhiig ka keenihaya oo wadukira ismullaahi, Ilaahay magaciisana lagu xuso, fakuluuhu. Labadaa shay baa shardi ah: waa inuu wixii wax waxsanayo, wax goonayo u yahay, waa inaa bisinka loo qabtaa. Fakuluuhu, cuna. Laysa sinna wadufra, ciddi, bahasha ciddina la yidhaah iyo ilkaha, labadaa ayna ku jirin, labadaa ayna ku jirin. Haa, ilkaha iyo ciddiyaha labadaa lama ogola, oo yahuudda iyo gaalada iyo dad kale yaa isticmaalo, wax ku ciijiyo oo wax ku waxeeyo. Marka dadka in la shabbahaa la diidaya. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Laysa dinna wadufra, ilkaha iyo ciddida ma isticmaali kartaan, wax kuma gowracan kartaan ciddiyihiinna iyo ilkihiinna. Wasauxadidukum, waan idinka warramayaa, can daalika, ilkaha iyo ciddida waxaa loo diiday in la isticmaalo. Ama sinna, ilkuhu, fa cadmu, waa laf, lafna lama ogola in la isticmaalo. Wa ama dufru, ciddiyaha, fa muddu lxabasha, xabashida dadka madowga dee xabasho annaga dadka Etoobiyaani wax ka u yaqaana waa madow oo dhan xabasha haddii la yidhaha, waa balaag oo dhan yaa xabash la yidhaha. Dadka madow ayay caadadoodu tahay ciddiyaha inay wax ku qashaan, wax ku ciijiyaan. Markay ciijiyaan oo dhiig ku celiyaan, neefka ku xiraan, intay ciijiyaan oo neefka uu dhinto, waxay leeyahay haddii la gowraco dhiig uu ka baxa, fitamiinkii iyo nafaqadii oo dhan baa ka baxda, maxaa laga cunayaa bay leeyihiin. Dhiiggii bay markay ku xirayaan, dhiig inuu ka baxa ma oggolaa oo ay saraan. Marka in ayaga la shabaha lama ogola. Nabigu muxuu neefafkii la gowracay hilibkoodii uu khasaariyey oo u daadiy wey. Sababta u khasaariyey waxaa weeye ayagii oo la qaybsanin oo aan lagu kala bixin oo xoolihii ay isku jiraan ayaa xoolaha la sii qalqalay. Marka taa ayada lama ogola. Xoolo dadweyne ka wada dhexeeya oo ummad ka dhexayso oo aan weli lagu kala bixin inaad wax ka sii qaadatid oo aad isticmaashay lama ogola. Haddaana marka intaa meel lagu rido la odhanin waa xoolihii agoonta, waa xoolihii masaakiinta, waa xoolihii fuqurada. Hadda waa ciidan dagaalamaya, xoolihii intaasoo ummad baa wax ku leh, khumus baa laga bixinayaa, rabta wax la yidhaha baa laga bixinayaa, waxyaalo badan baa maaragtay iyaa laga bixinayaa. Wixii oo aan lagu kala bixin oo duuduuban oo gaaladii laga qabsaday inaa wax sii isticmaasho oo wax la sii cuno, wax laga sii isticmaalo, sharcigu ma ogola. Taasuu nabigu u diiday. Hadhow khayaanadii weyneed iyo dulmigii kalaa imaanayo, taasuu u diiday nabigu. Baabul odaaxi, kanna muxuu u baab yahay xoolihii lagu udxiyaysanaya oo ciidda Carafadda, ciiddan horteenna ah oo hadda ee bil ee nooga hadhay, ciidda ayada ah iyaa xoolaha in la gowraca ee sunno tahay. Qaarna waa waajib, qofkii awooda waa waajib ayada, laakiin sida raajixa inay sunno tahay weeyaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka waajib waxaa laga soo qaadanayaa: fasalli, tuko, salaadda ciidda tuko marka hore, lirabbika, Rabbigaa u sujuudo u tuko, wanxar, markaad ciidda tukatay ka bacdi, bacda alciid aad ka soo laabatay salaadda, gowrac. Wanxarka marka waa ficlu wujuub weeye, waa amar weeye. Qofkii awood, waxay culimmada qaarkood yidhahdeen marka ay ka qaateen wanxar, qofku inuu udxiyo gowraco waa waajib. Wanxar, gowrac oo dhundhow markaad tukatay ka bacdi, saasay leeyihiin. Haa, saayeen iyay leeyihiin. Fasalli lirabbika wanxar. Alxadiidu 88 bacda 300 can Anas ibni Malik radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: daxa nabiyu, nabiga ayaa udxiya ayaa sameeyey, wuxuu ku udxiyeystay bikabshayni, laba wan, kabsheega kuwa nimanka la yidhaha ee meelka ee laba wan, laba wan, idaha mashiib bay yidhahdaa kuwan ee kuwa ayaga ah, kuwooda ninka ah ee labka ah iyaa la yidhaha kabsheen. Laba wan buu ku udxiyeystay, amlaxayni oo geesa leh ama amlaxayni oo wejiya iyo qoobabka calaamado cadcad ku leh.
Oo kalar gooni ku leh, barabara ku leh, amlaxayna oo dharaaran oo calaamo bardhimo ku leh, aqranayni oo geesa leh, oo qaangaaro oo geesana leh. Calaamadahaasay lahaayeen, calaamada wejiga iyo jilbaha iyo iyaa calaamada cadcad ayaa ku lahaayeen bardhimo. Aqranayni oo geesa bixiyey, wuu qaangaaro weeye geesaha calaamad. Dabaxahumaa wuu gowracay nabigu, biyadihi gacantiisuu ku gowracay. Wa samaa uu magacaabay oo bismillaahi wuu yidhi, wa kabbara ilaahayna uu takbiirsaday, bismillaahi allaahu akbar markuu gowracay saasuu yidhi. Wa sama allaha ilaahay magaciisuu magacaabo, bismillaahi wuu yidhi, wa kabbara uuna takbiirsaday oo bismillaahi allahu akbar buu yidhi. Wa wadaca uuna saaray rijlahu lugtiisa calaa sixaafihimaa markuu gowracahaye mid kastaba halkaasuu kaga istaagay qoorta. Intuu lugtiisa uu qoorta halkaa uu kaga istaagay, gacanteeda uu afkiisa saa ugu qabtay ayuu marka saa ku gowracay. Qoortuu intuu jiifiyey ayuu qoorta kaga istaagay nabigu, uu qoorta uu lugta ka saaray, saasuu ku gowracay. Maa laa yustafaadu min alxadiid mashruuciyatu adxiyad, udxiyada bannaanaanshadeeda. Waqad ajmaca calayha almuslimuuna, muslimiintu way ku kulansan yihiin. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: waludxiyatu udxiyadu afdalu min asadaqati, sadaqada ayadaa ka fadli badan, bihamanihaa lacagteed. Faidaa kaana lahu maalu, maal hadduu u sugnaaday, yuriidu uu doonay altaqaruba bihi ila Allah, inuu ilaahay ugu dhowaado, kaana lahu an yudaxi, waa inuu udxiyays. Ana alafdala, sida fadliga badan, an takuuna aludxiyat waa ina ahaa min hada nooci, noocan alladii nooca oo daxaa bihi nabiyu, nabigu uu ku udxiyaystay. Nooca waa inay ahaato, tilmaamtaa waa inay leedahay. Kitaabu alashriba wuxuu uu kitaab yahay cabbitaankii, sharaabkii, wixii la cabbahayay, maxaa bannaan in la cabbo, maxaase bannaaneen, noocee loo cabbahaya, qiyaasteen la cabbahaya, markii la cabbahaya maxaa la sheegayaa sharaabka markaad cabbaysa. Alxadiidu 89 bacda 300 can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar ibnu Khadaab qaala, Cumar wuxuu yidhi calaa mimbari rasuul, isagoo rasuulka mimbarkiisa fuushan oo maalin khudbeynaya mimbarka rasuulka masaajidka Madiina saaran, Cumar wuxuu yidhi: amaa bacdu, yaa ayuha annaasu, dadow dadow, innahu nasala waxaa degay taxriimu alkhamri, khamrada xaaraannimadeedii baa soo degtay, waa la soo khatimay. Dhowr jeeraa la xarrimay, haddana dib baa loo fasaxay, dhowr mar kalaa la xarrimay, haddana dib baa loo fasaxay, markii afraad baa la soo khatimay oo la yidhi mar dambo lama xalaalaynayo, ma bannaano cabbitaankeedu, xaaraan wey ilaa qiyaama. Qofkii adduunyada hal koob Allah ka yeela hal marka badan, aakhara lagama yaabo khamrada aakharada inuu isticmaalo oo uu cabbo. Qofkii adduunyada dahab ku xidho oo nin ah ama maxaa ku idhaahaya xariir ku xidhana, aakhare lagama yaabo inuu xariirta aakhare uu xidho, suduska iyo istabraqa iyo inuu xidho lagama yaabo, iyo dahabka aakharo. Khamradana ma cabbahayo. Adduunyada haddaad dahab ku xidhatay, silsilad oo dahab ama faraati oo dahaba ama khamro aad ku cabto, walow halka bashaba Allah ka yeele eh, khamrada aakharo iyo dahabka aakharo iyo xariirta aakharo midna ninkaasu ma helihayo, looma oggolo, is-ilaali. Amaa bacdu ayuha annaasu dadow, innahu nasala waxaa soo degay taxriimu alkhamri, khamrada xaaraannimadeeda. Wa hiya ayadu min alkhamsa, shan shay baa laga sameeyey, shan geed ama shan qudaarood, shan shay baa laga sameeyey. Saa uu baro waxa laga suuqiyo oo laga sameeya khamrada, shan shay. Min alcinabi, bahalka cinabka la yidhaah, bahalka la yidhaah ee maxay yidhahdaa cinabka ee grapes, bahalka iyaa laga sameeyey. Waatamri, timirtana waa laga sameeyaa, waa labo. Waalcasali, malabkana waa laga suubiyaa. Waalxinqati, burkana waa laga suubiyaa. Waashaciiri, wiidkana waa laga suubiyaa, qamadida. Waalkhamru, khamre maxaa la yidhaha? Maa khaamara alcaqla, caqligaaga waxaa doorinaya oo ku sarqaaminaya oo waxaad ku hadli iyo waxaad suubinay aanad kala garanaynin yaa oo matag iyo shuban iyo ur iyo isku xaaris iyo wixii kaa keenaya ayaa khamre la yidhaha, wixii caqligaaga daboolahayo oo maskaxda iyo dareenka kaa qaadahaya. Talaadu wadidtu, waxaa jeclaan lahaa marka khamrada ayada ah, ana rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa cahida ilaynaa kii nagala ballamay rasuulku fiihinna dhexdooda cahdan ballan buu nagala ballamay, nantahii ilayhi waan leenahay inaannu ka harno dardaaran uu noo reebay inaan khamradaa ajoojinno. Aljaddu waa leedahay kow haa kaana wuxuu ahaa cahida, wadidtu waxaa jeclaaday anna rasul sal alayh wasalam kaana inuu ahaado cahida kii noo dardaarmo, inuu noo dardaarmaa jeclaan lahaa Ilaynaa annaga fiihinna cahdan ayaa khamrada ayada amaa saddexdaa shay, fiihinna fii alaaati ashyaa'i, saddexdaa shay, cahdan ballan cad iyo war cad iyo faahfaahin clear ah inuuna siiyaa jeclaan lahaa buu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Ha nantahi ilayha, dardaaranka aan ku ekaano oo annaa wax kale iyo cid kale annaa wax weydiinay, inuu saddexdaa shay noo caddeeyo oo noo bayaamiyo ayaan jeclaan lahaa buu Cumar yidhi. Kow, aljaddi, dhaxal awowgu wuxuu dhaxal u leeyahay aabbaa, aabbihii awowga oo last name-kaaga ah haddaad dhimatid wuxuu dhaxal u leeyahay oo ilmaha uu awowgu u yahay wixii dhaxaloo uu ku leeyahay markuu dhinto xoolihiisa waa kow. Walkalaana qofka aanan waxna dhalin, waalidkiisuna uuna joogin yaa oo carruurna aan lahayn, hooye aabbana aan lahayn, oo walaali iyo waxaa uu leh adeerri iyo asigana hadduu dhinto xoolihiisa sidii loo dhaxli lahaa iyo cidda qaadanaysa inuu noo caddeeyo. Ka saddexaad, wa abwaabun oo min abwaabi riba, baab oo baabasha ribada ka mid ah ayagana inuu si fiican noogu caddeeya ayaa jeclaan lahayn intuuna dhimanin oo si fiican uu noogu kala dhiga ayaanu jeclaan lahayn. Saasuu iyuu Cumar ayuu yidhi. Alxadiisu 90 bacda 300. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiy sal alla alay wasalam su'ila, waxaa la su'aalay, can ilbidci, nooca la yidhaha bidciga ee khamrada ah, waa wax la khamiiriyo oo laisku dardaray weeye bidciga ayaa la su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi kullu bidci maxaa la yidhaha baa nidhi. Qaala nabi wuxuu yidhi kullu sharaabin, sharaab kasta weeye, askara oo wax sarqaamiyo oo wax wareeriya, fa huwa xaaraamun. Wax alla wixii markaad cuntid ama aad cabtid aad isku dardarsamaysid oo hadal fara badan iyo qosol iyo shuban iyo mantag iyo dhacdhicintaan iyo aad dhadhicaysid, aad dulduulaysid iyo oo aad socon karin iyo wixii kugu samaynaya waa xaaraan. Ha kaasaa bidci la yidhaha. Waxyaalaha laisku daro oo kiimikada oo laisku dhex dardaro oo haddaad cabtid ee maaragtay bidciga waxaa kaloo la yidhaha malabkaa specially laga sameeyaa, malab la miiray oo la khamiiriyey oo intii biyo lagu qasay muddo meel la dhigay oo la daboolay ayaa la yidhaha bidci. Waa malab oo la khamiiriyey weeye oo khamiir laga dhigay sida canjeerada haweenku u khamiiriyaan. Qaala radia allaahu canhu albidcu nabiidu lcasal weeye buu yidhi. Ardaygii ka wariye Caaisho xadiidka ka wariyey, nabiidka waxaa la yidhaha, bidciga waxaa la yidhaha waa malabka khamiirkiisa, wax la khamiiriyo oo malabka laga sameeye weeyaan. Saas ayuu nabiguna ku fasiray, waa kaasuu yidhi. Marka khamrada cabbitaankeeda lama oggolo, qof inaad u geyso oo aad siisid lama oggolo, inaad qaadin lama oggolo, inaad maxaa ku idhaahay suubisin lama oggolo, inaad iibisin lama oggolo, inaad qof u kaalmaysid lama oggolo. Taxi waa wada ee customerkii ee maxaa ku idhaahay hadhow ee laysankii waa liga qaadi ama baalkii waa liga tuuraya, gaaseeshka igu liixi buu yidhi, ama waxaa wadaa Uber ee maxaa ku idhaahay kartoonka khamra buu iila soo galay ama kartoonka khamra baan u soo iyaa maanta u kaalmeeyey siduu tibtoo iyo wax ii siiyo oo aan xogaahayna, waa xaaraan. Lacagta khamro kaa soo gaarigaaga xataa haddaadan adigu aanan u saarin oo oogkiisa u soo saarto oo gaarigaaga uu soo saarto, waxa weeyaan waa adiga oo cabbay ama ka ganacsanay ayay la mid tahay. Lacagtaa laguma xajin karo, lama sadaqaysan karo, ee maaragta wax ay kuu qabanaysa male, wax ay kuu qabanaysa male. Marka xaaraan weeye khamrada. Waxa weeye qofna looma kaalmayn karo, customer baa loo qaadi kareenin, waana loo miiri kareenin, waana dukaan ee khamri lagu gadaana laga shaqayn kareenin oo khamradii aan iibin kareenin. Ee maxaa ku idhaayay ee meelna adiga khamro maad isagama soo dhowaan kartaan, meel isagama soo dhowaan kartaan. Marka iska ilaaliya dadkiina khamrada ee maxaa ku idhaayay tagsigii iyo maxaa ku idhaayay wixiga ku waashay oo lagu sixray iyo maxaa ku idhaayay Uber maa la yidhaha, khatar baad ku jirtaa, khatar 100%. Is ilaaliya, is ilaaliya. Aakharada adduunyada waa laga tegayaa. Waa adiga wixii kale ma ogo subaxii waxay tahay ama maalin wal ama habeen wal iya is ilaaliya, is ilaaliya. Ina aladiina is ilaaliya. Ani waa idiin sheegay, haddii kale qiyaamo waa laysa su'aalahaya. Is ilaaliya, bahalkaas dangerous weeye, bahalkaas khatar weeye. Khamro waxa weeyaan qofka khamrada u kaalmeynaya haddaa aragtid oo ama customer u qaadaya ilaa nacladid bay diinta ku banaysa. Nabigu uu naclay ilaa toddoba qof iyo oo khamrada ku soo arooray iyo macaribadii iyo waa la nacladaya, ka u kaalmeynaya, kan cabayo, kan gadayo, ka waxaynayo in la naclado. Lacnatullaahi calayk, Ilaahay naartaa kugu fogeeyaad ugu ducaynaysaa. Markaa la iska ilaaliyo.
Haliska Ilaahay irsaaqadkuu badiyey, shaqooyinkuu badiyey, haliska yaa shuhubaad iyo xaaraan iyo wixiga yaa lagu agwareersanin, daruuri iyo qayr iyo wixiga male. Ilaahay baa irsaaqadaada ka faala qaada. Alxadiidu 91. Wadaad xumadan ayuuna kuu fidwoonin oo tuug abaan leedahay oo jeebkaaga baaranhayo, jeebkaaga fiirsanaya, xaqana aan kuu sheegaynin. Alxadiidu 91 bacda 300 can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala wuxuuna balaqa Cumar waxaa soo gaaray anna fulaanan baaca khamran, hebel inuu gadahayo oo iibinayo maada khamro ayaa loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: qaatala allaahu fulaana, hebelkaa sheegaysaan Allaha dilo, kow Allah ka siiya, amaa qaatala allahu, Allaha nacallalo, naxariista Ilaahay Allah ka fogeeye, naarta Allah ku fogeeyuu yidhi Cumar. Haa, alam yaclam, miyuuna ogeen oo la soconinoo uuna garanayn oo ama warkaas uusa soo gaarin anna rasuula Allah sal alay wasalam qaala inuu yidhi: lacana allaahu alyahuuda, yahuud Ilaahay ha nacallalo, ha laayo, xurrima waa laga xarimay, waa laga xaaraantimay, calayhim cala alyahuud ashuxuuma, xeedha, neefka baktiya baruurtiisa xeedhiisa ayaa laga xarimay. Fajamaluuha, xeedhii laga xarimay cunitaankeeda iyo isticmaalkeeda ayada oona dhalaashaneen, xeelad bay la yimaadeen. Fajamaluuha, way shiileen, way dhalaaliyeen. Fabaacuuha, markaasay galeen. Annaga xeer baa nala ka xarimee, ma sariir la shiilay oo oodil maa nala ka xarimay yidhaahdeen. Xeelad bay la yimaadeen. Annaga shaxmi baa nala, xeer baa nala ka xarimay, nala kama xarimin ee waxay yidhahdeen nala kama xarimin ee ayada oo la shiilay, way shiileen, way dhalaaliyeen. Marka ayada markaa khamrada anigu dee waa u gadaa mooyaan ma cabbi. Ha, kuwa hadda ee meelaha jooga ee gaasteeshimada iyo meelaha ku gada, hadhowna masaajidka waxay 40,000 baa siinay, 100,000 baa sadaqaysanay. Waa adoo yidhi xaarka iyo kaadida caag ku soo aruurinayaa oo ama masquushaasa xaar iyo kaadi ka soo dhuri oo masaajidkaan ku rinjiyeynaya ama ku carfinaya, carab ma noqonaya? Ma najaasaysanaysa masaajidka? Waad carfisay xaar iyo kaadi markaad saa u marisay, aad ugu buraashtay. Qofka gaastation khamra ugu furan yahay oo kuday safka hor intuu fadhiista gacanta taagaya 100,000, marka ka qaadan baa la yaabta isagoo og mise ka la baxaya, labadaba naclad baa ku taal, lacnatullaahi calayh wey. Alxadiidu 92 bacda 300 can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam: laa talbisuu, ha libisanina, alxariira, xariir ha libisanina. Waa ragga wey, dumarka kuma jiraan, dumarku way libisanayaan. Fa innahu, maxaa yeelay oo xariirtan idinku diiday, man labisahu, qofkii xidho xariir, fi dunyaa, adduunyada, lam yalbashu, ma libisan doono, fi laakhirati, meesha aan laga gaboobaynin, aan laga dhimanaynin, aan laga jiranaynin, weligaa 33 sano aad dhaafaynin yaa oo lagu waarahaya iyaad ka qadaysaa adduunyada haddaad xariir ku xidhan. Adduunyada haddaad xariir ku xidhan, aakhare xariir ma xidhanaysid. Fa innahu man labisahu, qofkii xariir xidho oo rag ah, haweenku waa caadi, fi dunyaa, adduunyada, lam yalbashu, ma libisan doono, fi laakhirati, aakharo. Alxadiidu 92 bacda 300 can Xudayfata ibni Yamaani radi allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay rasul sal ly slam, rasuulka Ilaahi oo yaquulu, sheegahaya: laa talbasu alxariira, xariiraha xiranina, wala diibaaj. Eyna waa nooc oo uu xariirta ka mida, waa ragga waxa lala hadlaayana, xariir iyo diibaaj midna ha xarmanina ragga muslimiinta oho. Walaa tashrabuu, hana cabbina, fii aaniyati dahabi waalfida, dahabka weel laga sameeyey, koob laga sameeyey, wax laga sameeyey dahab iyo fidada qalinka ha ku cabbina, waxna ha ku cunina. Walaa taakuluuha fii sixaafima, dahab iyo fido qalin xeerooyin laga sameeyey iyo koobab laga sameeyey iyo qaatooyin laga sameeyey iyo sufiyo laga sameeyey iyo jalama laga sameeyey midna ma isticmaali kartaan, iyo fargeeta laga sameeyey. Fa innahaa, dahabka iyo fidada, lahum ee lilkufaari, gaaladaa inay isticmaalaan loogu talagalay, fi dunyaa, adduunyada gaaladaa iskale, ilaa gaalada wax ka reeban male, wax ka xaaraantisee male oo ka xariman oo walakum, idinka muslimiinta mu'miniinta, fil aakhirati, aakharaad ku isticmaalaysaan, aakharo ayaad ku isticmaalaysaan. Adduunyada wax aad ku leedihiin oo xariir iyo dahab ma jirto, gaaladaa ku isticmaali. Islaam haddaad sheeganayso, iimaan sheeganaysid, dahab iyo xariir iyo khamro midna uma dhowaan kartid, mana ka ganacsan kartid, mana cabbi kartid, qofna kuma martiqaadaysid. Waa gaal, ani maxaa iga galay, marti wuu ii yahay asaga waxay u tahay khamraan u samaynaya ma jirto. Can ibni Cumar radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaab, ana rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu reebay, uu xaaraantimeeyey, can lubsi alxariiri, xariirta libisashadeeda, ilaa hakada, saas mooya, intaa mooyaane. Wa rafaca lana, uu noo kor yeelay, Isbiceey labadiisa farood oo uu saa isugu qabtay, assabaabata farta la isku caayo oo dhoocilaha iyo foolleydda isku caayaan, iyo walwistaa farta la yidhaha fartaxada ayuu saayay. Intaa oo kale unbaa xariirta laga isticmaali karaa. Meel marada ee kaa dillaacda oo kale waad ku kabi kartaa. Labadaa farood in la eg oo xariir ah waad isticmaali kartaa, laakiin wax ka badan maya oo xariir ah dharkaaga kuma toli kartid, kuma isticmaali kartid. Marka xadiiska waxaa loo qaadanaya xariirta xaaraannimadeeda ragga duuna nisaa'i, haweenka way xiranaysaa. Midda kale xariirta waxa weeyaan dumarka sooftay ka dhigin, jirkooda way jilci, nucuumay u sameen. Adima naag baa dhahay jirkaaga markuu bulaqbulaq uu noqonayaa inuu murqo yeesho oo masal uu yeesho ayaa la rabaa. Haweenka waa lagu raaxaysan, adigu maa lagu raaxaysanaya? Naag maad tahay, xabiis maad tahay. Alxadiidu waa leedahay can Bara ibni Caazib radi Allahu canhu qaala maa ra'aytu maan arag ya qaala wuxuu yidhi maa ra'aytu maan arag buy bidii limmatin nin hala u saaxiiba, tima dheer u saaxiib. Maa ra'aytu weligay maan arag buu yidhi Bara ibnu Caazib bidii limmatin nin tima dheer u saaxiiba oo fii xullatin dhar isu egoo isku joog ah oo isku kallara, sarwaal iyo shaati ama macawis iyo go' isku kallara oo aan la kala garanaya, isku midaba isku loona qabo oo tima dheer weligay ma arag. Haa, fii xullatin isku joog qaba, xamraa oo guduudan, isku joog cas oo guduudan, axsana ka wanaagsan, mir ka qurux badan, kaga wanaagsan yaa istaahil iyo suu u taagan yahay iyo suu ugu quruxsan yahay min rasuulillahi rasuulka ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Lahu rasuulka waxaa u sugnaa shacrun timo yadribu gaarahaya ilaa mankibayhi, timo markii saa loo shalleeyo ama saa loo kala daadiya labadiisa garbood qabanhaya soo gaarahaya oo dhaadheer buu lahaa, timo dhaadheer. Haa, lahu waxaa u sugnaaday rasuulka shacrun timo yadribu garaacahayo oo gaarahaya ilaa mankibayhi labadiisa garab. Baciidu way kala fogaayeen maa bayna mankibayhi labadiisa garab way kala dheeraay. Nabigu uu xabad weynaa, garbihiisu way kala fogaayeen. Laysa nabigu ma ahayn bilqasiiri qof gaaban ma ahayn, walaa bidawiili qof dheerna ma ahayn, qof gaabanna ma ahayn, qof meel dhaxaad buu ahaa. Laakiin nin kasta oo dheer, nin kasta oo dheer oo dadka ugu dheer nabiga hadduu isgarab taago nabigaa ka dheer. Nabigu nin dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn, nin mutawasit oo midyam ah wuu ahaa. Wa maca daalika ninka dadka ugu dheer oo wakhtigaa joogay hadduu nabiga soo garab joogsada nabigaa ka dheer, nabiga ma ka dheeraanayo. Waa mucjizatu min mucjizaatihi weeyaan, nabiguu la egyahay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa, xadiid kalea jira marka uu diidaya dharka guduudan nimanka iyo dharka jaallaha oo nimanka ka reebahaya. Waa soo daaweynay, maxaan ku soo daaweynay labada xadiid? Marna nabigu uu banneeyey, marna uu nahiyey. Yaa xasuusan? Hadduu kalarkana ku laban yahay guduudka istreeb oo ama caddaan ama madow hadduu ku laban yahay shaatiga sarwaalka waa la qaadan karaa, laakiin guduud qalli ah oo kalarkana uuna ku laban istreeb iyo waxba aan lahayn oo guduud qalli ah may mamnuuc wey, waa xaaraan, lama ogolo. Ya hee Shariifsayda waa asaga wax kasta uu og yahay. 15 kitaabaa kugu soo dhammaatay. Ma run baa sharif? Yaxaasa guduuga, yaxaas guduud kali ma anfacay. Waa inuu maaragtay kalara, labada kalar guduud iyo wixii waa inay siman yihiin, isla eg yihiin. Waxaa marka timaha waa la dheeraysan karaa. Nimada waxaa la yidhaha timaha dhaadheer, timaha waa dheeraysan kartaa ninka ragga ilaahu dabada ha gaareen timihiisu ilaa dabada. Maxaana la ogolee? Ma la dabi karaa? Culimada qaarkood waxay leeyihin waa daban kartaa, qaar waxay leeyihin lama dabi karee, caadi waad u shalleynaysaa, laakiin inaad hoos ka xirxirtid lama ogola. Sidoo ayagoo iswato kor ilaa hoos iyaad dhaafaysaa. Timaha saddex shay unbaa loo isticmaali karaa: in la wada xiiro hoosta laga galo oo kulli sakiin la wada mariyo oo la wada sheefgareeyo, in la wada gaabiyo isku sees kor iyo hoos oo la simo, waa labo. In la wada daayo gebigooda, saddexdaasaa la ogolya. Timaha inaad hoos ka xirxirtid korna aad ka waxaysid, taa nabigu uu xarrimay, uu reebay. Qasax baa la yidhahda, lama ogolo timaha hoos in laga xiro oo dhowr la samaysto, taa ayada lama ogolo. Laakiin timaha waa la nadiifinayaa, waa la dheeraysan karaa, intaa rabtaad dheeraysanaysaa, waa caadi oo waa sunna oo waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam looga deenaya oo samey. Wallahu subxana wa taala, jazaaka Allahu.